Waxaa jirtay doorashadii taa ka horreysay wixii naga soo maray dhibaato waan ogahay, welina qalbigayga kamay goyn. Waayo nin iyo abtigii baa nina guriga sare ii fadhiyey, nina guriga hoose ii fadhiyey. Waa nin iyo abtigii, ogow.
Haye.
Guddida sare iyo guddidan hoose ayaa nin iyo abtigii fadhiya.
Gartay.
Waxaanu ahayn dadkii la dhibaateeye, la qadaanqadiyey, qoorta afka dhulka loo daray ee qarashkii ka baxay ee rafaaday baan anagu horta ka mid ahay doorashadii hore.
Haye.
Doorashada maanta markaanu ka hadalna, haddaanu nahay Somaliland, marka la leeyahay dadkan halkan jooga ee Somaliland ku xakabsanaya, Somaliland tahaya, waxaan u sheegayaa maanta dadka annaga naloo qoray ee doorashada naloogu qoray waa dadkiina anfacayay oo dadka yagiya.
Sax.
Nin walbana ninkiisii baa meesha la geeya, nin kale iyo waxaan lagu hadlayo iyo nabad sugidda iyo waxaan ay ku hadlayaan ma jirto.
Haye.
Kuwiina anfacayaa meesha naloo geeyo, guddi nalooga dhiga annaga. Annagaa ku kalsoon oon cidina waxba naga weydin baanu ku kalsoonnay maanta guddida la qoray ee Somaliland ee halkaa fadhida, annagaa ku kalsoono maanta laabta u garaacayno, dhahayna garabkiina Allaha galo.
Garta, laakiin laba guddi baa jidha oo dee guddiga markaasi oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi, halka guddi hore uu jiro markaasi isagu la laalay Cabdi Xaashi uu hogaaminaya. Marka guddiga hadda aad ka hadlaysa waa guddige?
Waa guddiga ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo.
Haye, marka waxaad odhanaysaa isagaan taageersannahay.
Waxaanu taageersanay guddiga uu noo qoray, waayo shalay dhagayso, kelmad baan kuu sheegayaa.
Haye.
Guddiga shalay kale kii ka horeysay Xasan Sheekh, Mudane Xasan Sheekh, kii ka horeysay madaxweynihii markuu ahaa, nin ra-iisul wasaare ku-xigeeno Maxamed Cumar Carte la yidhaha baa noo fadhiyi jiray.
Haye.
Markaa waxaa noo qoray ninkii markaa xukuumadda noogu jiray ee Maxamed Cumar Carte Qaali baa noo qoray annaga. Dhegeyso warkayga.
Haye.
Maantana waxaa noo qorayaa Mahdi Guuleed baa noo qoraya.
Haye.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Isagaana na matelayo, matelkii reerka isagaa halkaa u fadhiya oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiya.
Haye.
Sharciyadiina isagaa haysta.
Haye.
Raggaa waashay iyo dadkaa waashay waxaan leeyahay waar cagadhiga.
Laakiin
Waa iibaansada, waa dadkiini waxa laydii qoraye.
Way.
War dadkiina u loobingaraysta, ordaya u tago, iska daaya. Wallaahi waxa waaye guddigan waa siminaar bay galeen, wax soo saarkoodii iyo mamnuucaadkoodii way sheegeen siday wax u qabanayaan. Waxay ila tahay inay tahay toobin cidlaha meel ku hay. Markaa waayo dee ilaa injiidi jiidan ku jiide, dawladda waxay ahayd in doorasho gasho dalka. Wankood one man wax la yidhaahna inaanay jirin, in loo noqdo afar beelood iyo bad. Dawladdii way ogolaatay, madaxweynihii waa ogolaaday, xukuumaddii way ogolaatay in afartii beelood iyo barkii lagu noqdo. Maanta markii haddana uu magacaabay xukuumaddii ay magacaawday guddiyadii doorashada oo maamul goboleedadii qaar ka dhiman yihiin, in haddana maanta lugta la qabto oo la yidhaahdo waxba kama jiraan weeye, ma soconayso. Waxaan rabnaa in dalku doorasho galo, in la kala baxo, in ninkii u hadhaya halkaa ka soo baxo, kii ka baxayaana ka baxo. Mucaaradkuna inay ogolaadaan. Maanta iyagaa yidhi doorashaan rabnaa, habeen la iskugu dari maayo, ka daba qaylinayeen. Maantana inay ka daba qayliyaan guddiyadii maaha, waa in hore loo socdaa.
Marka waxaad qabtaa fikirka ah in ay markaasi sii ambaqaadaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo golihiisa markaasi guddiyada markaasi soo xulaya xildhibaanada Somaliland inay hawshooda sii ambaqaadaan oo aanan dheg jalaq u siin markaasi hadalka mucaaradka.
Hadalkaygu waa caynkaa aniga, in la sii socdo, hore loo sii socdo, laga sii socdo.
Waa gartay. Waayahay, marka la isku soo qabto marka doorashada dalka 2021 ayaa la filayaa inay si toosa dalka ugu qabsoonto, xaaladuna weli waa ay cakiran tahay. Marka sidee kula muuqataa, sidaas ayay u qabsan kartaa doorashada?
Doorashada horta kolka ugu horeysa waa in nabadgelyo la helo ayay ku habboon tahay. Meeshii nabadgelyo ah ayuunbay doorashadu ku qabsoomi kartaa, meel aan nabadgelyo ahayn doorasha kuma qabsoonto. Annagu dawladda waxaanu leenahay iyo xukuumaddaba iyo madaxweynaha waa in nabadgelyada marka hore lagu xasiliyaa dalka.
Inta ay doorashooyinku ka dhacayaan waa in nabadgelyadeeda la xasiliyaa oo dib loo eegaa oo dadka dabeetana la dhegaystaa, iyagana dhibaatada ay ka tabanayaan dawladdu waa inay dhego u yeelato oo iyadana dhegaheeda u furto. Waa dawlad, dawladna shacab bay dawladdu leedahay, shacbigeedaana kor u qaada, hoosna u dejiya. Far keliyiina foor ma dhaqdo.
Waayahay.
Farmaajo keliya waxba ma qaban karo haddaan wax laysla qaban.
Waa tahay, maadaama adiga sidaas aad u taageersan tahay guddigan islamarkaana aadan kasoo horjeedin, geesti kale waxaa jirta maadaama xildhibaane ay dhibaatooyinka dalku ay iska soo badanayaan, Somaliland maanta Mustafe Dhuxulow ayaa lagu qabtay, bal sidee u aragtaa adiga?
Wallahi Mustafa wuxuu Somaliland de isagoo madaxweyne isku magacaabay oo yidhi madaxweynaan ahay, haddana in Somaliland lagu qabto waa dhibaato. Waxaan leenahay Somalilandna waan iska sii daaya, waxbaa ku ceeboobina kaas.
Waa gartay. Marka fikir ahaan waxaad qabtaa in la sii daayo?
Ha, la sii daayaan dhihi lahaa, waxba yaan xildhibaanka madaxweynaha isku soo sharaxee keligiisiba ka dheereeyey. Iska soo daayaan leeyahay, sii daaya.
Waa tahay. Guntii iyo gabagabadii xildhibaanad Khadra, maxaad hadalkaaga kusoo afjari lahayd?
Waxaan kusoo afjarayaa hadalkayga, dad dalku hore in loo socdo, in doorashada la galo, inaan waxba laysku xagxaganin, inaan waxba laysku tiltilmaamin. Dalku doorashuu gelayaa. Waa madaxweynu maanta dalka jooga, xukuumadda iyo madaxweynaha maanta jooga doorashay dalkii u fureen. Waa in doorashada lagu socdaa ilaa heer gobol ilaa heer federaal. Horaha loo socdaan leeyahay anigu. Warkaygu waa intaa.